Maanta waxaan halkan u taagannahay inaanu bixino shirkii jaraa'id ugu horreeyey aan tan iyo intii la magacaabay golahan. Golahan waxaa la magacaabay 12-kii bishii Maarso, waxaana ansixiyey golaha wasiirada. Haddii aan muuqaal guud idinka siiyo, golahu wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Sagaalkaas xubnood waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan xaggee ka kala yimaadeen. Saddex waxay ka timid miidiyaha madaxa bannaan, saddex xubnoodna waxay ka timid dhinaca dowladda, saddex xubnoodna waxay ka timid dhinaca ururada bulshada. Marka hoos looga sii daadego golahan, waxaa lagu saleeyey hanaanka awood qaybsiga ee 4.5-ka loo yaqaano, waxaana laga dhex arki karaa sida ay u dhisan yihiin. Goluhu waa gole madax bannaan oo dhinaca kala buuxiyey kaalintii genderka oo ay ku jiraan ilaa iyo saddex dumara. Golahu wuxuu ku shaqaynayaa hanaanka madax bannaanida. Waa gole madax bannaan, waa gole u dhexeeya dowladda, saxaafadda iyo shacabka, dadweynaha u dhexeeya. Goluhu waa gole arbitrary oo markaa dhexdhexaadin iyo waxyaabaha u baahan xalka dacwadaha yimaada ee laga yaabo in loo qabsado qaarkood saxaafadda, qaar dowladda looga dacwoonayo, qaar looga dacwoonayo shacabku ay ugu dacwoonayaan saxaafadda, in intaas oo dhanba ay fiiriyaan oo marka ay ka jawaabaan baahida jirta ee ah in la helo saxaafad muunad leh oo shaqaynaysa oo la jaan qaadi karta saxaafadda caalamka. Waa ognahay saxaafadda Soomaalida maanta halkee taagantahay. Markaan idhaahno saxaafadda Soomaalidu in ay in muddo ah oo ku dhow 36 sano, 37 sano ay daalaadhacaysay. Hadda golahani wuxuu xal u yahay in meel la iska dhigo oo la iska dhigo in waxyaabo badan oo ku soo noqnoqonayay maskaxda dadka ay ka baxaan, sida in weriye la iska xiri karo oo muddo lagu hayn karo xabsiga, in maaragtay weriyuhu wuxuu doono uu sheego oo ciduu doono sumcaddeeda iyo uu ku xadgudbi karo, in weriyaha waxyaabaha dadku sumcaddooda, aragtidooda iyo wax u dhimi kara shacabka in uu ku kaco. Waxyaabahaasoo dhan goluhu waxyaabaha uu doonayo in uu ka jawaabo ayay ka mid tahay. Marka goluhu wuxuu soo dhoweynayaa in la dhowro guud ahaan xeerka saxaafadda. Goluhuna waxa uu ku shaqeeyo waa xeerka saxaafadda. Golahan waxaa dhalay xeerka saxaafadda, iyada ayuuna ku salaysan yahay. Goluhu kaalintiisa waxay noqonaysaa dhowrista xeerkaas, ku dhaqmidda xeerkaas iyo ka jawaabidda su'aalaha markaa ka dhalan kara xeerkaas ku imaan kara ama looga dacwoon karo saxaafadda, looga dacwoon karo dowladda. Goluhu ma aha mid dhinac meel saaraya oo cid u heelinaya maaha. Goluhu waa gole dhexdhexaad ah. Goluhu wuxuu qabaa in la joojiyo xarigga saxafiyiinta. Haddii ay dhacdo in qofka saxafiga ah loo qabo dacwad ama wax uun loo haysto oo laga tabanayo, ay tahay in golaha lasoo maro, golahuna markaa eego arrintu sida ay tahay. Haddii dowladdu saxafi wax ka tabanayso, in ay marto golaha oo markaas goluhu baaro waxa jira. Marka maanta wixii ka dambeeya ma noqon doonto saxaafaddu mid u gebi dhaclaysa sida ay u gebi dhaclaynaysay muddooyinka aynu soo dhaafnay ee dhowr iyo 30-ka sano ahayd. Waxaan qabnaa in goluhu hawshiisa gudanayo oo uu sida ay tahay sharciga ah uu u gudanayo.